Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Magacayga waxaa leedahay Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi. Waxaan ka hadlayaa mowduuc muhiim ah oo ku saabsan Tawfiiq Oslo. Sidaad la socotaan, xarunta Tawfiiq Center ee ku taalla magaalada Oslo dhowrkii sane ama 6dii sane ugu dambeysay khilaafaad ayaa ka taagnaa iyo isqabqabsi. Waxaana mas-uul ka ah ragga culummada sheegta ee ugu horeeyaan ninka la yidhaahdo Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ku danaysta islamarkaana ku shaqaysta, iyo Cali Maxamed Saalax oo isagana jiirhaan ku weynaaday ah oo ku shaqaysta. Labadaa nin ayaa mas-uul ka ah. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan si fiican u faahfaahino mowduucan. Marka hore, masaajid marka laga hadlayo, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu yidhi: "Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan." Aayadda Qur-aanka macno uma baahno, dadka oo dhan muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna way wada garanayaan, looma baahno marka in la macneeyo. Masaajid Ilaahay baa iskale, cid kale oo aan isaga ahayn oo lagu caabudaana ma jirto. Marka masaajid ma noqonayo masaajid ganacsi lagu samaynayo oo haweenkii dhar iyo dahab ay ku wareejinayaan, oo muqaaxidii nin qabiil lagu siiyey, oo maktabadii nin qabiil lagu siiyey oo dad lagu qancinayo. Waxaan la soconnaa Tawfiiq 5tii sane ee u dambeysay inuu ka dhaqaaqi la-yahay dhowr nin oo aan halkan ku sheegi doono, oo ugu horeeyo ninka leeyahay Mustafa Xaaji Ismaaciil oo halkana degan, Hargeysana degan, laba mushahaar oo sharci darra ana qaata, iyo Cali Maxamed Saalax oo ku qoran imaamnimadka laakiin aan tujinin, wiilal yaryar oo kaanguruu ah islamarkaana Titanic ah oo badda soo jiiday oo been abuur ahoo la baxay Sudays iyo Shuraym iyo Muxaysini ayaa shanta salaadood tujiya marka laga reebo duhurka bes. Afarta kale mushahaar ayuuna ku qaataa 70,000 oo karoon oo waa sharci daro ayaan leenahay. Kama diiwaan gashano Cali Maxamed Saalax, kama diiwaan gashano Tawfiiq, sharci daruu ku joogaa, waa suuq madow, waa black market baan leenahay. Waxaa kale uu ka dhaqaaqi layahay 10 nin oo guddiga ah, guddiga lagu sheego waqafka, oo iyagu aaminsan inay ku qoran yihiin ground owners ay yihiin, waana been abuur ayaan leenahay. Waddanka hal qof kama degano. Xasan Cabdimursal, Xasan Madoobe ama Xasan Galti wuu ka guuray, Ingiriisku u guuray. Maxamed Bocor halkan ma degano, wuxuu degan yahay Festa B. Maxamed Qoryooley wuu ka guuray, isagiyo reerkiisu Xamar bay degan yihiin. Maxamed Dhaqane reerkiisii Nairobi uu geystay, ma joogo. Fu'aad Gabiiley iyo waxaa meelahan orordo oo taxi wada nin la yidhaahdo Aadan Macow oo lacagtii uu masaajidka ka dhacay ee guryo ku dhistay Nairobi, islamarkaana ganacsi ku samaystay, waana la wada ogyahay. Fu'aad Gabiiley 20kii sane u dambeysay wuxuu ku qornaa Tawfiiq dhaqaalaheeda, wuxuuna maaragtay uu ka sameeyey ganacsi Hargeysa iyo Gabiiley deegaanka uu ka imaaday. Fu'aad Gabiiley waxaad la socotaan in ay ilma adeer yihiin Muuse Handaraab, oo uu lacagta Tawfiiq uu ku maalgeliya maamulka faasidka ee ka jira magaalada Hargeysa ee maaragtay gumaadka ka geystay Dila iyo Boorama, gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya. Waxaad la socotaan ninka la yihahda Siilaanyo inuu Kalshaale gumaad ka geystay dadka shacbiga ee gobollada waqooyi ku dhaqan ee Sanaagta galbeed iyo Sanaagta bari iyo maaragtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulkan Khaatumo la yiraahdo, inay gumaad ka geysteen ayaad la socotaan. Lacagta Tawfiiq ayaa lagu maalgeliyaa maamulka faasidka ee jeegaanta ee iidoorku ay xaaraanta ku haystaan ee ka dhisan saddexda magaalo ee Burco, Hargeysa iyo Berbera. Saddexda magaalo ayay leeyihiin, degaan ma laha.
Waad la socotaan. Haddaan usoo noqdo Tawfiiq, shan nin ayuu ka dhaqaaqi layahay. Waa Cali Cabdi, Faysal Futadhuub, Fu'aad Gabiiley, Cabdixakiin iyo ninka la yidhaahdo Axmed Qare, oo aad og tihiin inuu mooryaan Caydiid baroomada u saarnaa uu yahay, isla markaana uu Indhacadde uu biyaha u gedi jiray webiga Shabeelle. Dadka jareerta ahee Soomaaliya degan koonfurteedana dadkii webiyada ka qaxiyey ee beerahooda gubay ee raacdeeye gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee ka raacdeeyey ayuu ahaa. Ninka le Axmed Qare waa Shabaab, waan ognahay, Shabaab ayuu maalgeliyaa. Haddaad la socotaan, Hawiyaha waxaa ku shaqaysta Iidoorka, Iidoorka ayaa ku shaqaysta. Bamkaa loo dhiibaa, bajaajlayaashoodii Xamar bay ku dhammaanayaan, bamka tuuraa la yihahdaa. Soomaaliya waxay ka dhaqaaqi ladahay siyaasi xanaaqsan oo uu ka mid yahay ninka la yihahdo ninka mooryaanta ahe Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee lacagta kasoo qaatay Imaaraadka Carabta. Waxaad la socotaan, walaalayaal, ee dowladda Soomaaliya een taageersannahay, Raaskamboni ilaa Lowya Cadde inta u dhaxaysa, sovereigntyga Soomaaliya iyo midnimada iyo maaragtay wadajirka ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas, cid laga baryayaana ma laha. Waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ayaan taageersannahay 100%. Bulshada Soomaaliyeed ee anigu aan guddoomiyaha u ahay, anigu waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, Axmed Nuur Sheekh Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa. Waddankan 20 sano ku dhowaad ayaan deganaa. Haddaan usoo noqdo Tawfiiq, Tawfiiq shantaa nin ayuu ka dhaqaaqi layahay. Waxaase ugu sii daran labada nin ee culummada isku sheega ee calooshooda u shaqaystayaasha ee kale ah Cali Maxamed Saalax iyo Mustafe Xaaji Ismaaciil oon halka kan deganayn. Waxaad la socotaan, walaalayaal, Mustafe inuu maalgeliyo argagixisada Daacish ee maaragtay howlaha nabadgelyo darra ka wada ee Puntland. Puntland waxaad la socotaan State of Somalia inay ka mid tahay. Jeegaantu waa State of Somalia, iyaga laftoodu waxbay iska sheeg sheegtaan, laakiin dadka Soomaaliyeed way wada ogyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa one, we are one. Haddaad Jubbaland aad tahay iyo haddaad tahay Hirshabeelle iyo haddaad tahay Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, waa Soomaaliya. Soomaaliyana waa hal wadan oo adduunka dhan laga ictiraafsan yahay. Ma jiro waxyaabaha meelaha laga sheeg sheegaya, magacyada la wato iyo calamada saddexda qaybood ka kooban ee China laga soo samaystay, waxba kama jiraan baan leenahay annagu. Dowladda Soomaaliya ee uu gargadoonka ka yahay xafadahullah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xasan Cali Khayre, ayaan hiil iyo hooba la daba taagannahay. Waxaan rabnaa nabadgelyadii inay soo celiyaan iyo kala dambeyntii. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya aan ka rabnaa in maamul goboleedyada faasidka ah ee qabqablayaasha dagaalka ay burburiyaan, laga bilaabo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaad la socotaan, walaalayaal, inuu yahay Al-Shabaab ninkii tababaray, oo Xasan Turkina uu yahay Shabaab. Xasan Turki waxaad la socotaan inuu mu'asaskii Shabaab uu ahaa. Ninkii la yihahdo Axmed Madoobe meesha uga tegay. Axmed Madoobena waa nin danaystaa oo calooshi u shaqaystaa, gabdhaha walaalihii ganacsi u sameeyey magaalada Nairobi. Anugu bisha labaad ayaa Nairobi ka imaaday. Waxaa la ii sheegay gabdhaha walaalihii ah inuu guryo iyo suuqyo iyo uga sameeyey Kismaayo. Sanadkii hore ayaan tegey bishii January. Waxaan soo arkay Kismaayo oo dib dhacday, oon jidad lahayn, oon biyo lahayn, oo koronto lahayn. Dekeda magaalada Kismaayo wuxuu geystay nin la yihahdo Cabdulaahi Ibraahim oo habaryartii ay dhashay. Axmed Madoobe waxaad la socotaa inuu khaa'inul wadan yahay, inuu Shabaab yahay, inuu dhuxusha maaragtay uu ka dhoofiyo magaalada Kismaayo, uu ka dhoofiyo, ay usoo guraan Shabaabku. Isaga iyo Shabaabka way wada shaqaystaan. Ciidamada Kenya waa cadowga Soomaaliyeed ee jooga Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxaan leenahay shacbigu ha ku kacaan, waa cadowgii Soomaaliyeed, waa dadka dadka dila, waa dadka maaragtay diyaaradaha haweenkii carruurta ku duqeynaya, waa dadka nabadgelyo darrada Soomaaliya ka wada. Etoobiya waxaan leenahay ha dhacdo, Abiyi ha dhaco. Waxa weeyaan Etoobiya ciidamadeedii waxa weeyaan gumaad bay ka wadaan, shacbiga Soomaaliyeedna u dulqaadan maayo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay iska celiyaan.
AMISOM wax la yihahda ma jiro. AMISOM waxa weeyaan waa calooshooda shaqaystayaal waddanka baabi'inaya, islamarkaana burburinaya. Waxaad la socotaan inay haweenkii carruurta Xamar ku laayaan. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, dowladda hala taageero. Dowladda ayaa maaragtay nabad ayaa naas la nuugale, nabad iyo nolol madaxooda la haraajiyo. Waxaan leenahay dadka mudaaharaadyada ku baaqaya waa mooryaan, waa kuwii guryaha dhacay, waa kuwii beeraha xoogga iyo xaaraanta ku haysta. Ma rabaan nabad iyo nolol, ma rabaan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aad moodo 9 bilood oo uura inuu yahay, Imaaraadka Carabta ay u shaqeeyaan. Imaaraadka Carabtu waa cadowgii Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Imaaraadka Carabtu waxaa lagu dacweynayaa maxkamadda caalamiga ah ee sharciga ayaana lala tiigsanayaa. Imaaraadka Carabta waa cadowga Soomaaliyeed. Kala go-a iyo kala goynta ummadda Soomaaliyeed ayay maaragtay ay u taagan yihiin. Waxaad la socotaan Soomaaliya inay shidaal soo saarayso. Carabtu arrintaasay ka xumaatay. Hadday Carab ay naf leedahay, Syria iyo Yeman ayay wax u qaban lahaayeen. Waxa weeyaan xuquuq bini aadam kama jirto. Gabdhihii baa ka cararaya Sacuudi Carabiya. Culumo ma jirto meeshaan. Nimanka fadhiya waa niman yeesmaan ah ee xaramka iyo lagu leeyahay masaajidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam bay tujiyaan. Waa niman calooshoodu shaqaystayaala, culimo ma aha walaalayaal. Waxa weeyaan Sudays iyo Shuraym iyo Muxaysin iyo raggan la baxay waa niman culumaa usuu ah, culumaa u sulta la yihahdaa. Ma aha culumo, diinna ma yaqaanaan, mana faafiyaan. Kashawqi nimankii dilay waaye oo u fadwooday in la dilo. Waxa weeyaan Kashawqi nin Islaam uu ahaa, keliya inuu iga soo horjeedo ayaan u dilayaa oo dhiiggiisa lagu xalaashanayaa. Waan ka xunnahay. Innagana culumaa usuu fara badan baa inaga buuxa. Waxa weeyaan waxaad la socotaan walaalayaal ee nimanka la baxay Ictisaam inay shabaab yihiin, inay sharwadayaal yihiin. Waxaa ku jira Xasaan oo maaragtay u fadwoonayay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed iyo qaraxyada iyo dilalka banaynayey. Shibile iyo Shakuul iyo Umal iyo Mustafi iyo maaragtay Dirir iyo dhammaantood, Cali Maxamed Saalax iyo Idriis iyo waa isku wada mid. Waa nimanka xajkay lacag ka urursadaan. Hadda mu'tamarkan Oslo leeyahay wuu ka socdaa. Mu'tamar sharci ah maaha, sababtay tahay ma qaban karaan, sharcina oo ma laha. Tawfiiq waa laysku khilaafay, waa laysku dacweeyey, nin booliisa ku dhex jira. Doorashadii u dambeysayna waxa weeyaan doorashadii u dambeysay waxaad la socotaan walaalayaal in booliis la keenay oo la baqay oo la yidhi dad baa maaragtay samaynaya. Anugu Medland baan ka ahay member ayaan ka ahay, xaq ayaanu leeyahay, anytime ayaan tegi karaa, cid iga hor istaagaysa ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshaa waxa weeyaan dulmi baa lagu hayaa, qabiil baa lagu hayaa. Gabdhaa loo fasaxay dukaamo inay ka furtaan, dahabka ay ku wareejistaan. Mustafa Xaaji Ismaaciil waxaad la socotaan inuu Garxajis yahay. Haddaad la socotaan, Iidoorku waa daalimiin bay u badan yihiin. Sababtay tahay geelii 30 sano ay Ogaadeen kasoo dhaceen ayaa hadda lalahaa waa la celiyey. Geelaa 30-ka sano ee wuxuu dhalay iyo wuxuu sii dhalay hala keenay haddii runta la sheegayo. Welibana waxaa dhacay Garxajis nimanka la yidhaahdo, waxaa dhacay Ciidagale oo Faysal Cali Waraabahan waalan ee qayliya, meelaha ka qayliya ee Soomaali diidka ee Etoobiyan walaalahana. Etoobiya, annagu Etoobiya cadowga Soomaaliyeed baanu haysanaa. Hooyooyinkeen iyo aabbayaashood bay aabbayaasheen bay laayeen. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Ninka maanta leh ee Etoobiya walaalaheena u guur baan leenahay. Waxa weeyaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed waa hal, wax kala qaadi kara male. Waa hal wadan weeye, waa hal dad, waa hal diin, waa dad isku mid ah. Faysal Cali Waraabaan kala goyn karin, waxa weeyaan Muuse Handaraab baan kala goyn karin, Ina Kaahin iyo maaragtay Burcadiisa iyo SNM baan kala goyn karin, waxa weeyaan USC iyo SDF iyo SPM baan kala goyn karin, iyo dadkii qabiilka usoo dagaalamay. Annagu waxaan kasoo horjeednaa ummadda Soomaaliyeed waa hal mid. Dadka masaajidda ku kala qaybinaya Ilaahay ha uga baqaan baan leenahay ee lacagta ku urursanaya. Intaa waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Cali Maxamed Saalax. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay haweenka dahabka laga guranayo iyo lacagta laga urursanayo, caruurtoodii baa isdilaysa. Ha loogu sameeya activity, ha loogu sameeyo gabdhaha yaryarka ah weekendiga maaragtay muusikada banaanada loogu garaacayo, ha loogu sameeyo maaragtay meel activity iyo ay ku samaystaan iyo maaragtay xaflado shareecada Islaamka waafaqsan iyo muxaadaraad iyo diin. Ma aha hadda Waxyaabaha ay noogu yeedhayaan ma aha shareeca Islaam ee waxaa weeyaan lacag bay nagu dul urursadaan, guryay nagu dhistaan, baabuur bay maaragtay ka gataan. Mustafa Xaaji Ismaaciil waxaad la socotaan diyaaradda kama dego, bil walba diyaarad buu sii saaran yahay. Xaguu lacagta ka keenay? 20, 30 sano waddankan joogay, hal habeenna ma shaqaynine, xaguu ka keenay? Masaajidkana kuma qorno, shilinna kama qaadan karo. Waan diidnay, masaajid ma aha, shuruudihii masaajidka ma laha, Tawfiiq ma laha, shuruudihii masaajidka lagu yaqaanay ma laha. Marka koowaad booska waa in la gataa, waa in la dhisaa, waa sax. Shuruudda koowaad wuu ka soo baxay, laakiin shuruudda labaad waa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan kama soo bixin. Maxaa yeelay qabiil baa loogu adeegaa. Nin qabiilaa la siiyey maktabadii, nin qabiilana waxaa la siiyey maktabadii, muqaaxidii nin baa ku shaqaysta Garxajis ah oo uu Mustafa Xaaji Ismaaciil keensaday. Waxaad la socotaan dumarka la shaqaalaysiiyey waxay u badan yihiin dad gooni ay u badan yihiin. Waxaan leenahay Tawfiiq looma dhanno. Haddii marka loo dhannaado ayuu masaajid titlekii helayaa. Marka shuruudahan aan soo sheegay doono maaragtay la dhammaystiro ayuu masaajid noqonayaa. Kow, masaajid waa inuu noqdaa masaajid Ilaahay darti, oo wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Waa inuusan suufi noqonin, waa inaan wax Ilaahay kasoo horjeeda lagu qabanin, waa inaan maaragtay dad gooniya aysan. Dugsigii Qur-aankana waad la socotaan, dugsiga Qur-aanka Hawiye iyo Iidoor ayaa shaqaale ka ah. Ninka la yidhaahdo Fu'aad Afar Qooble ayaa kasoo buuxiyey ciyaalkii kanguruga iyo kuwii badda soo jiiday ee maaragtay la oranayay Titaniga. Waxaad la socotaan Qalinle, ninkii la Maxamed Qalinle ee laleeyahay waxbuu tujiyaa, codka xataa waa loo sameeyey. Haddaad la socotaan qalin baa lagu sameeyey codkan idaa waa iska keenkeenay, maaha codkiisii rasmiga ahaa. Waxa weeyaan diintu riyaa ma ah walaal. Waxa weeyaan attaqwa haahunaa buu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam. Taqwa haddaad leedahay ma aha koofiyad iyo khamiis iyo ma aha. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbiga iyo camalka aad la timaado ayaa lagaa fiirinaya. Xataa camalka maaha, qalbigaa muhiim ah. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Ee camal saliim ah meelna kuma qorno. Sidaad la socotaan walaalayaal, camalku waa sax, laakiin qalbigaa muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed qalbigiibaa ka dhintay, qabiil baa laysku haystaa. Runtaan idiin sheegaynaa, Daarood iyo Hawiye ayaa masaajidkan isku haysta. Waa laysdacweeyey. Nin booliis ah oo Norwegia ku kala dhex jira. Shame on you baan leenahay. Masaajid marka ma aha waxaasu, masaajid lacag lagu urursanaya masaajid ma aha. Marka walaalayaal, ma aha mawlac ma aha. Masaajidda waxaa la rabaa inay noqdaan masaajid rijaalu laa tulhiihim walaa beycun can dikri illah wa iqaama salaa wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi lquluub. Rijaal marka ma aha walaalayaal. Marka ragga meesha jooga waa rag uun lacag urursanaya, ma aha. Masaajid fara badanna waan aragnay oo dadka safka hore jooga ay u shaqeeyaan sirdoonada waddankan. PST baa loo shaqeeyaa. Ragga maaragtay safka hore fadhiya PST bay u shaqeeyaan. Waxaana daliil u ah 4 sano ka hor nin Mahad la ayaa dukaankiisii loogu soo galay booliiska dalka Norway. Waxa weeyaan ninkaas masaajidkaa laga dacweeyey, ragga horey fadhiyaa dacweeyey. Waxaa la yidhi ninkaasu iskaadka ayuu qoraa oo wuxuu yareeyaa baa la yidhi intagtiga dadka ayuu yareeyaa iyo utiiftigoodana wuu badiyaa si maaragtay lacag badan ay ugu soo noqoto. Ninkaa waa la dacweeyey, waxaa lagu xiray meesha la yidhahda Kongsvinger. Anuu ii warramay markuu soo noqday, xataa raggii dacweeye wuu ii sheegay. Ceeb bayna ku tahay ragga marka culummada sheeganaya ee masaajidka tujinaya, jawaasiistuna ay dhex fadhido. Waxaad la socotaa ninka la yidhaahdo Baashe Muuse inuu safka hore fadhiisto. Baashe Muuse ma tukado sidaan ognahay, waana jaajuus u shaqeeya sirdoonka waddanka Norway, PST buu u shaqeeyaa. Banavanka kuwa u shaqeeyaa jira oo Axmed Sheekh Khaliif iyo nin la yidhaahdo Cabdilbaasit Garweyne. Waxaad la socotaa nin sharci darro masaajidkan 20 sano ku shaqaysanayay oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Garweyne inuu ka cararay markii la dacweeyey. Haddana nin kalaa lasoo wadaa oo la keenayaa. Waan ka xunnahay runtii, bulshada Soomaaliyeed ee Norway degan ayaa nahay, mana yeelayno. Mu'tamarkanna lacag baa lagu urursanayaa, ragga dibadda laga keenayna hoteelaa la dejinayaa carruurta Soomaaliyeed oo u baahan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.